Meel walboo tagtaan iyo guri walboo gashaanna xogtiinnana waan haynaa, macluumaadkiinana waan la soconnaa, waana inkaga dabagelaynaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Ciidanka dowladda oo horey xog uga hayay miinooyinka waddada lagu aasay ayaa waxaa maanta u suurta gashay inay fashiliyaan miinadii saddexaad oo ka mid ah kuwa cadowga ay ku aaseen waddooyinka. Miinadan oo kooxda Al-Shabaab ay ku aaseen meel aan ka fogeyn deegaanka Jaw ayaa waxaa aroornimadii saa ka war helay cutubyada kala duwan ee ciidanka dowladda ee ku sugan duleedka deegaanka Jaw. Kadib markii la fashiliyey dhagarta ay cadowgu maleegayeen, waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha degmada Gurceel, Anas Cabdi Macalin, isagoona u mahad celiyey cutubyada kala duwan ee ciidanka, sheegayna inay daba joogaan baacsiga kooxda argixisada ee Al-Shabaab.
Awalan waxaa mahad iska leh Allah subxaana wa tacaala. Waxaad arkaysaan godkan maantay waxaa lagu fashiliyey dhagartii saddexaad ee cadowgu ay isku dayeen inay miinooyin jidka noo geliyaan. Waxaan rabaa ugu horreyn inaan u mahad celiyo kooxda miinabaarka oo runtii dadaal dheer muujisay. Aaday u mahadsan yihiin runtii dadaalkii ay muujiyeen. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa ciidanka amniga, dadka deegaanka oo saacad walba xogta nala wadaagayey, cid walba oo ka qayb qaadatay inay fashilintan qayb ka noqdaan. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, Ilahay agtiisana mahadooyin ka gaarto. Runtii waxay hawshaani ahayd mid maalmahanba socotay, ciidankuna ay ku dadaalayeen inay fashiliyaan wax walbay nimankaan isku dayaan. Shabaab waxaan rabnaa inaan u sheegno, miino aad meel gelisaan ma naga qarsoomayso, idinkuna inaad naga dhuumataan nooga qarsoomi maysaan haddii Ilaah yidhaahdo. Meel walboo tagtaan iyo guri walboo gashaanna xogtiinnana waan haynaa, macluumaadkiinana waan la soconnaa, waana inkaga dabagelaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Nuuc walba ama miino aasa ama luuqu dhuunta ama guryo iyo cido islaameed dhex gala ama geed gala, meel walbood gashaanna xogtiina waan haynaa, waana inkaga daba tegaynaa. Ciidankuna waa u diyaarsan yahay. Waxaan hadda ku soconnaa waddadii xalay 9 saac oo habeenimo ayay miinadan geliyeen. Isla saacaddii ay miinada geliyeenna xogtooda waa helnay. Waxaa nala wadaagayay xilli walbana waxay ahayd dadka deegaanka degan oo nala shaqaynaya oo ciidanka garab taagan. Waa mahadsantihiin mar kale dadka deegaanka, aadaan inkaga mahad celinaynaa. Cadowgana waxaan noo ballana inaan meesha ay joogaan ilaa iyo meel walbay tagaan inaan uga daba tagno, annagoo iskaashanayno garba haysaysana. Waa mahadsantihiin, wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Axmed Faarax Maxamed, SMS TV, Gurceel.
Laxaw jacayl baan qaludayaayo labalisweeye igu lamaanow.
Soo dhawaada macaamiisheena sharafta lahow. Welcome Carwo Khayraad. Waxaa idiin keenay jiifafkii ugu dambeeyey ee Carwo Khayraad. Khayraad waa wax walba haye, wax walba waad ka helaysaa. Welcome.
Khayraad Furniture.
Qadada iyo jiifkiyo fadhi aad u qashuucdo, qalabka yaalla halkaas, quruxda iyo tayadooda, qiimo aad ku farxayso, Khayraad, Khayraad baad ka heshaa.
Qalanjadaada dhex geey qadi iyo koob iyo roog, wax kastoo qol la keeno, Khayraad, Khayraad waa ku diyaar.
Qalabaynta xafiiska, qalabaynta hadda waa qalabaynta xafiiska, sharaxaadda qudheeda Khayraad, Khayraad ba ugu sarraysa.
Gabadhii qiimo sarayso halka ay ku qancayso Khayraad weeye. Ninkow qulqul oo hadda gaar Khayraad, Khayraad waa ballanteenna.
Macmiil, kusoo dhawow xarunta dhexe ee Kheyraad Furniture ee ku taala dabka kasoo horjeedka Hotel Dayax. Waxaad kala soo xiriiri kartaa nambarada shashada saaran.
Laxaw jacayl baan qaludayaayo